Fooqi meesha laga soo qaaday ayaa waxaa la sameeyaa baca lagu ridaa, waa la keenaa. Ciddii lasoo qabto ama shaki tuhun loogu qabo, qubkii lagu soo qabtay baaris la marsiiyaa oo forensic, waaxda forensic oo CID ayaa waxay sameysaa fooqi goobtii laga soo qaaday iyo fooq macnaha goobta laga riday xafiiska inta la joogay ayaa isbarbardhig lagu sameeyaa.
Dabcan wadankeena wax badan oo burbursanaa oo hay-adihii amniga iyo sidoo kale hay-adihii baarista inta badan ay iska gaabis ahaayeen. Dadkuna inta badan macnaha markuu fal dhaco kale ayaga inta goobta buuxsamo ama loogu tago ama ehel ha noqoto gacmaha la geli jiray, oo laga yaabo inuu qofkii ehelkiisii oo kale inta meesha isla goobta tagaan gacanta iskala gala ayadoo meesha uu dembi ka dhacay, ama qof kaloo shacaba laga yaaba inuu caawi is yidhaaho gacantii la galo. Waxaa laga yaabaa markaasoo kale in maaragtay qofkii uusan faham fiican ka haysanin. Marka maxay tahay sababta ama muhiimadda ay leedahay in goobta dembigu ka dhacay la xiro, la ilaaliyo? Maxayse ka caawinaysaa faldembiyeedka meeshaas ka dhacay?
Runtii waxay ka caawinaysaa hadda goobta dembiga ka dhacay marka isla markii, sida hadda aan hore u sheegay, oo rogta u dhow ama cidda ugu horeysa ay tagto, haddii ay xiraan, ay goobta ilaaliyaan, waa baarista si fiican ay u mareen. Laakiin haddii ay shacabka ay ku dadaan ama macnaha gacmo gacmeeyaan ama la haleeyo, waxaa jirto la yiraahdo macnaha wasaqeyn. Wasaqeyntaas dhib weyn ay u keeni kartaa, laakiin waxaa habboon, waqti dheer ayaa lagu soo qaatay, wacyigelin ayaa la sameeyey, dadka way arkeen. Waayihii hore waxaan arki jirnay qaraxyo meel ka dhacay oo goobtii markii la tago degmooyinka kale isla markii in la yidhaahdo meeshana laga xaaqo, taargadii oo gaariga loogu talagalay in la baaro, in candhamide ama baawur isku rog la qaadabo. Laakiin waayaha dambe waa la ogaaday, dadkii goobtii way xirayaan, looma dhowaanayo. Waxaa jirta xataa waxaa laga yaabaa qarax labaad oo kale inuu dhaco. Marka dhibaato walba ama dhib walbo ama kiis walbo waxyaabaha laga bartaa. Marka hadda waa la ogyahay, way barteen dadkii, goobihii ma tagaan. Qofkii isla markii dadkii wacayaan ayaa la taabana leeyahay lambarada gaagaaban 991 iyo 199 kaas iyo oo tanabasuuda iyo ka booliiska iyo midka CID 88 38aad iyo kuwaasay wacaan, sidaasaa lagu soo gaaraa. Marka contamination kuma sameeyaan, wixii way ogaadaan dadkii iyagaaba hadda markiiba kusoo wacay ku dhahayaan dhacdadaasaa meesha ka dhacday, qofkaasaa la dilay, dhibkaasaa meesha yaallo, qaabkaasaa yaa lagu soo gaaray. Waayihii hore xataa waxaa dhici jirtay in qofka meesha iska baxsado ama ayn la qabanin oo dadkii xataa dhibanayaashii ay warbaahinta ka qayliyaan. Laakiin hadda waxyaabihii hore waa laga soo gudbay, baaristan waa la fahmay, markhaatiyaashii diyaar u yihiin, baarayaashii iyagaa xataa ku dhiiran in live la galo ama kiisaska. Xafiiska xeer ilaalintana waa shaqo weyn ama aad ay ula dagaalamayaan sidii kiisaskii iyo dhacdo walba u dhacdo cadaaladda loo horgeyn lahaa.
Waa tahay, waxaad xustay in dadku aysan meelaha qaar in iska tagaan oo laga yaabo in la wasaqeeyo kale cadeymihii qofka laga heli lahaa. Sidee loo hubiyaa marka in caddeyntii meesha ka timid ay tahay goobtii uu falku ka dhacay, ama aan la faragelinin ama aan la burburin caddeyntii meesha ku timid? Sidee loo maraa? Waddadee loo maraa?
Wadada loo maro waxay tahay, marka hore haddii CCTV camera leedahayna waa wixii originalka aba la helayaa oo dhacdada sidee wax u dhacdo been sheegtadaas aba sheegayso. Haddii CCTV camera la helinna, aaladii dembiga lagu galay ayaa goobta laga helaa, sababtoo ah qofka xabadaa lagu dilay, baangadaa wax lagu dilay, dhalaa lagu jibiyey, aaladii qofku wax ku geystay ayaa laga yaabaa inuu goobta kaga cararo ama qofka arkayay. Sababtoo qofka dembiga geystane goobta wuxuu kaga tagaa, qofka dembiga laga geystane isagana waxaa laga yaabaa dhaawicii ama dhiiggii DNA ga meesha laga soo qaaday in la helo. Hadduu qofka dhintane, dee dadkii goobjoogayaashii iyo ehelka, hadduu nool yahayne isagaaba qofka dhibanihii hadlayo, markhaatiyaashaas. Marka waxaa loo hubiyaa. Haddana midda kale, fooqi meesha laga soo qaaday ayaa waxaa la sameeyaa baca lagu ridaa, waa la keenaa. Ciddii lasoo qabto ama shaki tuhun loogu qabo, qubkii lagu soo qabtay baaris la marsiiyaa oo forensic, waaxda forensic oo CID ayaa waxay sameysaa fooqi goobtii laga soo qaaday iyo fooq macnaha goobta laga riday xafiiska inta la joogay ayaa isbarbardhig lagu sameeyaa. Marka qofkaas.
Waa la xaqiijiyaa. Xaqiijintaas markii fooqaas la xaqiijiyo ayay warbixin soo saaraan. Haddii gumacaas la helo, gumac oo dhiig leh, isagana gumacaas xabad kale lagu rido. Waxaa jirto mashiin ama laab lagu baaro hubka gooni loogu talagalo. Sheeyaasha goobta looga cararna farihii wixii la qaadaa, farahaasaa isbarbardhig lagu sameeya, dadkii lasoo xiray ayaa lagu baaraa. Haddii aalad ahaan ama macnaha uu dhaco kufsi oo kale, qofka dhididkiisii, shaawadii, waxyaabaha noocaasa jiro. Waxaa kaloo haddana jiro kaabayaal waxa la yidhaahdo oo baarista kaabo. Waxaa loo diraa isbitaal Madiina oo kale ama isbitaalada quseeyo. Isbitaaladaas ayagana kasoo warbixiyo sheygan inuu yahay sheyga originalka ama meesha goobta laga soo qaado, forensicaas caddeeyo. Isbitaal Madiina waxay shaqul ku leeyihiin dhacdadii, rifeertadii qofkii dhibka gaaray iyo dhimashada qofkan, shakhsigan inuu hebel yahay qofkii dhintay iyo inta xabadooda ku dhacday, xabadda nooca ahayd haddii ku dhex jirto way sheegayaan, xabaddaas noocaasa ku dhacday oo way ku jirtaa, waan qalina ku sameynayaan. Haddii ka dhex baxdana waxay leeyihiin shan xabadood ama afar xabadood ayaa kaga dhacday garabka midig ama madaxa dhankaasay ka baxay. Marka warbixin buuxdo ayay soo sameeyeen. Haddii loo baahdo dadkaas technicalka ah ama farsamayaqaanadana, maalmahan dambe waad aragtaan maxkamaddii ayay yimaadaan, testimony ahaan iyagaa soo bandhigo oo laga wareystaa oo la yidhaahdaa dhacdada see u dhacday, ay ka warramaan sheygan sheyga uu yahay iyo waxay sida qaabkay usoo baareen. Khabiir ahaana loo wareystaa, waa inuu soo bandhigaan. Haddii uu qarax yahayne, goobtii qaraxa ka dhacay waxaa laga soo qaadaa carro. Carradaas laga soo qaaday waa waxyara laga soo qaadaa, waxaa lagu baaraa qalabyo loogu talagalay qaraxa noocyadu ku saabsan yahay ama noocu ahaa iyo meeshu ku yimid, hadduu shakhsi sameeyey iyo haddii mid oo nooc kale uu yahayba, iyagaa baaro sheegayo. Marka maadooyinkii ka kooban yahay ayay sheegaan. Gaarigana waxay baaraan chassis-ka oo gaarigii qarax ka dhacay waxay leeyihiin chassis numberkaasuu lahay ama taargadaasuu lahay ama suunkay raadinayaan ama waxaasoo dhan. Marka kaabayaashaas ayaa dadka ay ku saaciido.
Waa tahay. Maxaa dhici kara haddii caddeymaha goobta laga soo helay si qaldan loo maareeyo?
Haddii waxaa dhici karo in si qaldan haddii loo maareeyo inuu kiiska qaldamo oo kiiska caddeyn la'aan garsoorka ama maxkamadda ay u sii dayso. Sababtaa waxaa la rabaa wax xaqiijin markii la leeyahay si aan shaki ugu jirin in loo soo bandhigo xafiiska xeer ilaalinta ayaa waajib ka saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay in cadeymankaas la iska xaqiijiyo, la ogaado, la fiiriyo ciddan inay tahay cidda saxda ah dembiga gashay, cadeymankan ay yihiin cadeymanka saxda meesha laga soo qaaday. Haddii la burburiyo, kiis badan oo jiro waxaa jirto oo dadka eedeysayaasha intay waxaan fahmeen fooqii ama qoryihii soo bedelanayaan oo kadibna marka markhaatiyaashaasa lagu xoojiyaa. Markhaatiga goob haddii aaladaha ama wixii la wasaqeeyo, laakiin markhaatigaa lagu xoojinaa, markhaatiga hadlay oo dhahayo anaa goobtaas joogay, anaa arkayay. Marka markhaatigaasa aad macnaha lagu xoojiya haddii la wasaqeeyo goobaha. Marka markhaatigaasa lagu badbaadaa, la dhaariyaa, la ogaado. Xafiiska xeer ilaalinta xataa ka hor markhaatiga inuu run sheegay in kale iska fiiriyo, inuu qaangaar yahay in kale iska fiiriyo, inuu goobta joogay oo sax sheegaya kale iska hubiyo. Markhaati la hubaa marka hore meesha la geynayaa oo raallina ku ah, la qasbeynin, qaangaarna ah, qiimeyn ahaana la miisaami karo inuu qofkan run sheegayo. Marka saasay marka maxkamaddii xafiiska xeer ilaalinta eedooda ku eedeeyaan, maxkamaddana la horgeeya.